Xalay ilaa iyo saakay dhacdadan oo u dhexayso Kashka iyo Dayax Dalnuurshaa soo shaacbaxday. Ani nin weyna ah, sida ilmi isma soo hadaaqi kara, mogtaa WhatsApp liga soo waca in wax soo hubsado waa.
Muuqaalka horudhiciisa saa kusoo aragtayba, ninkii Cabdulaahi Kashka ahaa oo xalay aroos looga yeeray, ninkii Dayax ahaayna uusan ogeyn oo asagana aroos loogu yeeray, ayaa waxay ku wada kulmeen.
Dayax iyo Kashka xalay too xafladii ninkii Kashka oo ka heesaya ku haya "Saynabey sii soco, soo soco Saynabey", waa heesta keliyaan aniguba ku leeyahay YouTube-ka. Ayuunbu Dayax soo galay arooskii, aroosadii inuu soo geliyi rabay. Sikii isdagaalsanaayeen baa heestii haysta. DJ
Kulmeen stageka. Dayax ayaa markuu arkay Cabdulaahi Kashka inuu dib u laabtay ayaa wuxuu dhahay, "Ninkan yaa u yeeray?" Cidda arooskana waxay dhaheen, "Niyo faamilka kale inuu u yeeriyna kalama sheegi karna, laakiin hadda ayaan arki haynaaba oo maba ogeyn, listigana nooguma jirin." Intaa markay mari haysa aa ninkii Cabdilaahi Kashka ahaa si toos ah looga damiyey heesta uu qaadayay, "Saynabey taan sugaynay". Heesta ayada ahayd oo lagu wada garanaya Cabdulaahi Kashka ayaa laga damiyey. DJ-ga ayuu u tagay, "Maxaa dhacay?" ayuu dhahay. "Dayax ayaa amarkan bixiyey," ayaa la dhahay. Intaa markay maraysa marka wixii ka dambeeyey, Cabdulaahi Kashka wuxuuba dhahay, "Aniga Dayaxna laga kala baxa."
Xalay bahdilkii iyo dagaalkii xalay Xamar ka dhacay miyaa ogtihiin, oo u dhexeeyay Kashka iyo Dayax Dalnuurshe? Haddiina ogeyn, qofka inay ka dabageynayso suhuur maha. Naagta kaliyo hadda intay shaqa ka timid, idinkana shaqadiina inay hayso, waxna baranaysa, laandheeranimo usoo qora. Waxa weeyaan, waxaa dhacday xalay, waxaa la dhahay aroos baa jiray. Arooska waxaa laga soo cusumay Dayax Dalnuurshe iyo Kashka. Kashka meesha kusoo horreeyay baa la yiri. Mikrofoonku isla kala jiiday heestiisa "Saynabey Saynabey" buu isla kala jiidaa la yiri. Heestaas way waxa ku bahdishay, heesta iska bedel. Heestii markuu isla kala jiiday baa la Dayax Dalnuurshaa soo galay. Dayax Dalnuurshana waaba waxba kama dhintaan haddaa maqashaan, waxna hebel kama qurmaan, waxna kama dhintaan haddaa maqashid. Waa Dayax Dalnuurshe, waxba maba ilaawaba. Anigu qofka haddu maanta waxay ku sameey, biri xataa waa ilaawaya. Dayaxu waxba ma ilaawaba. Hadda ka hor ma xasuusataan markuu soo cayo, xataa BBCda kasoo sameeyo, xataa sharafkiisa cindigiisa ku xadgudbay, uu caayay dee Dayax alaabtii lama ilaawin.
Kala baxa. Meesha waxaa ka dhacay waxyaabo aad iyo aad u foolxun oon kula wadaagi doono. Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacadihii lasoo dhaafayba oo social media haystay. Haddii ay tahay markaada kugu horreysay channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay beerka.
Ayaa xalay bahdilkii iyo dagaalkii xalay Xamar ka dhacay miyaa ogtihiin, oo u dhexeeyay Kashka iyo Dayax Dalnuurshe? Haddiina ogeyn, qofka inay ka dabageynayso suhuur maha. Naagta kaliyo hadda intay shaqa ka timid, idinkana shaqadiina inay hayso, waxna baranaysa, laandheeranimo usoo qora. Waxa weeyaan, waxaa dhacday xalay, waxaa la dhahay aroos baa jiray. Arooska waxaa laga soo cusumay Dayax Dalnuurshe iyo Kashka. Kashka meesha kusoo horreeyay baa la yiri. Mikrofoonku isla kala jiiday heestiisa "Saynabey Saynabey" buu isla kala jiidaa la yiri. Heestaas way waxa ku bahdishay, heesta iska bedel. Heestii markuu isla kala jiiday baa la yiri, Dayax Dalnuurshaa soo galay. Dayax Dalnuurshana waaba waxba kama dhintaan haddaa maqashaan, waxna hebel kama qurmaan, waxna kama dhintaan haddaa maqashid. Waa Dayax Dalnuurshe, waxba maba ilaawaba. Anigu qofkan maanta waxay ku sameey, biri xataa waa ilaawaya. Dayaxu waxba ma ilaawaba. Hadda ka hor ma xasuusataan markuu soo cayo, xataa BBCda kasoo sameeyo, xataa sharafkiisa cindigiisa ku xadgudbay, uu caayay dee Dayax alaabtii lama ilaawin. Wiilkiyo saa isku kala jiidaya mikrofoonko, gabdhihii crushka ku ahaa daawan ayaan dhegeysan ayaan sifsa ugu jira ay ku hayaan alla afka hees khatar uu shiday baa Dayax soo galay. Saan baa gacanta DJ-ga hoos inta loogu dejiyaa lagu dhahay, "Demi." DJ-ga sam ha ka siiyo, ila DJ-gu dantiisu yaqaana. Masaynabey baa meel kasta u raacaysa. Dayax Dalusha heesuu leeyahay, aroos kastana Dayax baa laga casuntaaye, danta ugu jirta maxay tahay? Kan waxba uguma jiraan, dantiisu aqoonsada, waa damiyey. Anigu waa ku taageersana, dantiisuu gartay. Mar allaala mayaad way geesuhu fiirfiiriya, wow wow wow, Dayax Dalnuurshe waa maadaa iga damiyey. Farta dhexaasaa loogu taagalay, kusoo fadhiisatan, anaa kaa damiye, maxaa iga qaadaysa? Wow, waa la is adiga meesha quuqiya qaalay, qararac baa ka kacday. Dayaxii gaarigii aroosiinta shirka hore loo fadhiistaa la yiri. Atoori hiidkaa gaaray, wuu qaraacan, bistoodba xataa lasoo baxay baa la yiri Kashka. Adiga markii dambe meesha waa lagu kala kaxeeyay, adarska ka tag baa lagu yiri. Meesha reerihii arooska waxay taagan yihiin dee anagu walaale, Dayaxana wuxuu taagan yahay dee hataa ciyaalada kasoo casumateen meesha dawaan iskaga tegaya. Maya baa lagu dhahay, joog. Dee Dayax baa la joojiyay, meeshii buu kasoo qulqula. Ciilkii qabtay waxaan u malaynayaa 15 heesoodoo isku xigan soo saari doono wiiga soo socda. Marka horta waa ku dhacday, horta Kashko waa kugu dhacday tan. Waxaa la dhahay qadar alle iyo kugu dhacdina waa la qaataa. Tan waa qaadanaynaa, qacdan waa kugu dhacda, waa iska qaado, waa la qaataa maanta kale markay tan dhacdo. Dayaxo adiguna dee awow, maxaan waxaan dee maxaa weeye aan laga dhimanayno oo laga dheeraanayno, kaa qurmayno, maxaa weeye noloshan Awo qofku maalin hadda wax kugu sameynta waa la iska ilaawa, waa laga gudbaa. Waxbaba ma ilaaweysid ilaa waana wax kugu samayn. Maxay ta noloshaan fadhigaaba ku sugaysaa 100 sane? Tusbixiibaaba u haysataaye, tusbixi shiiqaasha ree ayaydayda, tusbixi guriga u yaalay buu haystaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, wuu imaan doonaa, astaqfirullah. Fadhigaan ku sugayaa baa ugu taagan yahay fadhigii. Dee bahdilka adduunkaa dhacay dee meeshii 1-0 ba ciyaarta ku dhamaatay. Dee idinka maxay inla tahay? Yaa khaldan bay inla tahay labadooda? Labadooda yaa khaldan bay inla tahay? Commentiga kusoo qoro, waan idin salaamaya.
Xalay ilaa iyo saakay dhacdadan oo u dhexayso Kashka iyo Dayax Dalnuurshaa soo shaac baxday. Ani nin weyna ah, sida ilmi isma soo hadaaqi kara mogtaa. WhatsApp liga soo waca in wax soo hubsado waa. Waxaa lagu leeyahay dad goobjoogayaal oo arooska u tagay inay familka aroosay u shidaan waxay ku leeyihiin waxaa gar daran marka goobtaas la jooga Dayax Dalnuurshe oo Kashka oo wixii gabdha oo arooskaas joogay u shidaayo Saynabey ku haya oo inta fiilada ka siibtay oo keligiis inta meesha ka daldalmiyo gaarin iska foolooba albaabka xirtay. Haddii run loo hadlaayo, nin aan gar darnayn gaari ma ku dhuumana. Hadda ninka intaasoo qadafa lagu sameeyey, hadduu habeen kale inta iska soo baxa ninkan Dayaxa oo fanaan inta ka damiye heesta haddana feero, yaa qaldan, yaa gardaran? Nin dadka dhalinyarada ee waa lisgafaa, waa lisdagaalaa, laakiin haddii dad ay isa kaa qabato dhib waa. Labadaas nin waa dagaalameen, arrintooda ilaa heer maxkamaday gaartay, waa lis macsalaameye, banaankaa la kala maray. Inay haddana xalay dib usoo cusboonaato dulmigeeda Dayax Dalnuurshaa iskale. Soomaalidana waa ujeedaa wixii xalay arooskaas joogay oon dad ka mid a. Aniga qof aan kala jeclaa lamadooda wax iga gala male, wax ii hayaa male, laakiin runtaa sheega, qof weyna leema adeegsan karo. Dulmiga ha layska dhaafo. Haddane koley nin asagoo heesaayo oo xalfadiisa shidanaya inta laga dami la dhahay wixii la raba gaarin loogu dhuntay, wixii ka suurtoobi kara waa taqaaniin. Waxaan rajaynayaa in horta arrintaas waawaanteeda la galo oo si hoose loogu xaliyo. Waa mahadsantii, waan islaam.
War ninkii garyaqaan ahaa wuxuu dib ugu laabtay meeshii uu ka shaqayn jiray South Africa. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi markii lagu dhahayo waa iska sidaan.
Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Waa walaalkiin Mahad Xamarow. Wax badan ma raba.
Waa kana 2010-ka saan uu shaqaysanaya South Africa uu joogay, haddana meeshiisuu ku laabtay maadaama uu soo wareeray oo Maraykan iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo meel celis la waayay. South Africa uu iskaga laabtay. Wuxuu dhahay meeshaan ka shaqayn jiraan markii horeba, shaqadeedii $300 iskaga laabto taagan yahay. Hadda dukaankiisa ku jiraa, live kusoo dhexgala. Hadda kadib dukaankiisii fiidiyoyaashiis meesha ku duwanaa, wuuna iska gadanaa. South Africaanka uu kamid yahay oo dadka ka shaqeeya meesha $300 ku shaqeynaya uu kamid yahay. Haddii live uu soo galo ee wax uu soo dhacaana khayrkiis, hadduu waayana owalba muu baahneen dukaankiisa oo $300 bish ka fiirsanaaba. Idinka idin taalaaba wareer baxa ugalaysiinba ninkaa waa la yaabatiinba idinka. Asaga wuxuu idin ninkan shaqadeedii horaan ku laabtay, alaabtan dukaanku geli jiri oo ku laabtay. Hadda ma ogdin waxaan duruufeed waagaan, laakiin hadda asagoo maaragtay tartiibtiisa wixiis u habaysiin, kaamirooyinkiisa wixiis meesha u yaalaan ayuu dukaankiisana ka shaqaysanaa. Live-na uu soo galaa, qulqulihiisa hadduu helo waa ka, hadduu waayana owlo maaragtay oo u qabinba baahi saas ah, $300 bishu soo dhexeysiiba jaa ilmihiisu soo dirsanaa oo biil ah waa ka haya alaabtan. Kullu shay yarjicu ilaa asli oo saxay waa tanaa.